2019-kii dunidu waxay martigelisay mid ka mid a fanaaniintii ugu shacbiyadda badnaa ee soo mara taariikhda muusigan casriga ah. Magaca uu kusoo caanbaxay waa Pop Smoke. Wuxuu muddo kooban sameeyey magac iyo sidoo kale hanti fara badan, balse taasi waxay u horseeday dhimashada isagoo aad u da'yar. Kulanti wacan saaxiibyaal, mar kale maalin wanaagsan. Waxaan filaya dhammaantiin inaad fiicantihiin. Saaxiib, waxaan kaa codsanayaa marka hore kusoo bira akoonkan TikToka oo booqo YouTube-kan halkan ay kaga muuqanaya. Waxaana hubaa inaad ka heli doonto qisooyinka halkaasi aan kusoo diyaariyey ee halkaasi dabcan inaga soo qurxay. Saaxiib, aad baad umahadsan tahay. Soo dhawaada mar kale muuqaalkana. Saaxiib yaal, waxaan maanta kaga hadli doonaa taariikhda xanuunka, murugadii, farxadda isugu jidha ee uu la kulmay waayihii uu noolaa fanaankii lagu magacaabi jiray Pop Smoke. Sanadku waa 2019-kii. Waxaa si deg dega ugu soo iftiimay magac kaasi oo aan hore loo garanaynin. Wuxuu ahaa Pop Smoke, wuxuuna si deg dega ugu soo biiray saaxadda fanka, si gaara heesaha raabka. Codkiisa sida dabiiciga u laxamaysan wuxuu soo jiitay malaayiin qof, kuwaasi oo ku noolaa dunida daafaheeda. Wuxuuna qaaday heese kala duwan, kuwaasi oo dunida caan ka noqday. Balse noloshaasi quruxda badan waxaa ka horreysay nolol adagoo fanaankani soo maray. Magaciisa dhabta waxaa lagu magacaabi jiray Bashaar Brike Jackson. Wuxuu ku dhashay magaalada New York ee dalka Maraykanka. Wuxuu ku soo barbaaray xaafadda lagu magacaabo Brooklyn. Pop Smoke waxuu muusiga ku jiro oo keliya muddo kooban ka hor inta aan si rasmi ah wakhtigiisa usoo dhammaanin. Pop Smoke heesta u furtay dunida caannimada iyo sidoo kale hantida waa heesta lagu magacaabo Welcome to the Party. Waa heesta magaciisa kor u qaaday, islamarkaasna gaarsiisay dunida inteeda kale. Shirkadihii waaweynaa ee muusiga gudaha dalka Maraykanka waxay bilaabeen inay usoo kala tartamaan fanaankan da'da yar, islamarkaasna leh codka cajiibka ah, si uu ayaga ugu shaqeeyo. Bilowgii sanadkii 2020-kii, Pop Smoke wuxuu u safray magaalada lagu magacaabo Los Angeles si uu halkaasi uga sii shaqeeyo. Wuxuu doonayay halkaasi inuu kaga sii ambaqaado waayihiisa muusiga. Wakhtigaasi Pop Smoke wuxuu ahaa nin caan ah oo si weyn looga garanayo dalka Maraykanka, islamarkaasna sameeyey hanti aad u fara badan. Wuxuu barihiisa bulshada soo gelin jiray isagoo raacaya diyaarado khaasa, sidoo kalena ku socda gawaari qaaliya. Balse qalad yar uu sameeyey ayaa waxa ay ka dhigtay in noloshiisa gebi ahaan buu ku waayo isaga oo jira keliya 20 sano. Qaladkaasi ayaa wuxuu ahaa inuu barihiisa bulshada ku baahiyey goobta sida gaarka ah ama locationka gaarka ah uu degan yahay. Waana qaladkii ugu weynaa ee Pop Smoke noloshiisa uu galo, taasi oo galaafatay noloshiisa. Habeenkii taariikhdu ku beegneed 19-kii bishii Febraayo ee sanadkii 2020-kii, qiyaastii 4-tii aroornimo ama 10 saac oo subaxnimo, koox ragga oo hubaysan ayaa waxay u dhaceen guriga u deganaa Pop Smoke. Maadaama internetkiisa uu ku baahiyey goobta saxda uu degan yahay ama locationkiisa, waxay rabeen raggaana inay dhacaan lacag iyo dahab, maadaama ay filayeen ninkan inuu hurdayo. Balse nasiib dare, xilligaasi wuxuu ku jiray Pop Smoke musqusha isagoo qubaysanayay. Markii uu maqlay dhaqdhaqaaqa aan caadi ahayn ee gurigiisa ka dhex socda, bannaanka ayuu u soo baxay si uu isku difaaco, balse halkaas waxaa ka qarxay iska horimaad aan caadi ahayn. Ugu dambayn Pop Smoke waxaa heleeshay xabad. Waxaa la isku dayey in la badbaadiyo Pop Smoke oo markii hore dhaawac ahaa, balse dhaawacyad oo cuslaa awgeed dhakhaatiirtu waxay ku guuldaraysteen inay badbaadiyaan. Wuxuuna ku geeriyooday isagoo jira oo keliya 20 sano. Geeridiisa waxay gegeshay dunida muusiga. Taageeryaal iyo sidoo kale fanaaniin caan ah ayaa si weyn uga tacsiiyey. Booliisku waxay bilaabeen baaritaan ballaaran oo ku aadan cidda ka dambeysay dilka. Muddo kadib waxaa la ogaaday in weerarkan ay geysteen shan qof, laakiin afar ka mid a waxay ahaayeen teenagers amaba dhalinyaro aan qaan gaarin. Mid ka mid ah dembiilayaasha waxaa lagu magacaabi jiray Carl Walker. Sida ay sheegeen dacwad oogayaasha, Walker wuxuu door muhiima ka qaatay qorsheynta iyo sidoo kale fulinta weerarka. Inta uu socday baaritaanka, waxaa la ogaaday in raggaani hubaysan ay guriga ka xadeen saacado qaaliya oo ay ka mid tahay Rolex ee Pop Smoke uu watay, waxayna ku iibiyeen qiimo aada uga yar qiimaheeda dhabta ah. Kiiskani ayaa wuxuu socday dhowr sano. Waxaa la soo gaaray bishii Febraayo ee sanadkii 2025-kii. Kyle Walker wuxuu qirtay dembiyo ay ka mid yihiin dil aan ulakac ahayn iyo sidoo kale dhac hubaysan. Kadib dood dheer oo dhex martay xeer ilaaliyaasha iyo sidoo kale qareenada difaacay, Walker waxaa lagu xukumay ugu dambeyn 29 sano oo xabsiya. Kahor intaan lagu dhawaaqin xukunka, Walker wuxuu maxkamadda ka sheegay inuu ka xun yahay wixii dhacay. Waxa uu yidhi maruu hadlayay: "Waxaan si daacada ugu raaligelinayaa qoyska Pop Smoke. Waan ogahay inaysan jirin raaligelin dib u soo celinaysa qofkii la dilay." Sidaasi waxaa yidhi ninkii ka dambeeyey dilka Pop Smoke.
Dhowr bilood kadib geeridiisa waxaa la sii daayay albumkii lagu magacaabo Short the Start Arm for the Moon, kaasi oo guulo waaweyn gaaray ilaa maanta oo la joogo. Pop Smoke waxa uu dhintay 6 sano ka hore, balse wuxuu ku dhex nool yahay weli malaayiin qof laabtooda, wuxuuna isbeddel weyn ku sameeyey jiilka dhalan doona sanadaha soo aadane, maadaama uu ahaa fanaan codkiisu uu ahaa mid la xamaysan, weliba si dabiiciya. Tan waxay daliil cad u muujinaysaa in qofka markastuu yahay caana uu dabcan wajahayo khataro xoogan, maadaama ay jiraan dad keliya ku fikiraya sidii ay u dhibaateyn lahaayeen dadka ay yaqaanaan. Maraykanka sanad walbaba waxaa soo baxa fanaan cusub oo saameyn ku yeesha gudaha dalkaasi iyo dunidaba, balse sanado kadib waxaad maqlaysaa fanaankii waa la dilay. Waxaa jira fanaaniin fara badan kuwaasi oo hal mar sameeyey magaca. Waxaana ka mid ah fanaankan lagu magacaabo XXXTentacion, Tupac Shakur, Biggie, George iyo sidoo kale fanaaniin fara badan. Haddaba saaxiib, haddii aad jeceshahay inaan kasoo diyaariyo qisooyin fanaaniintan iyo kuwo kula fara badanba, qaybta hoose commentiga nuurab kaliya yaase. Insha Allah maalmaha soo socda ayaan soo diyaari doonaa. Saaxiib yaal, aad baad mahadsantihiin. Soo dhawaada dhammaantiin, waan jeclahay. Peace and love.